Gudoomiye ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ee ka dhisan magaalada tani Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, Yaasiin Nuur Gaas, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada tani Kismaayo.
Xaaladda ammaan ee magaalada tani Kismaayo.
Ammaanku way fiican tahay. Ammaanku waxaa weeye kalkalkuuna hadda waa ka dhacaa, laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda dhulkii laga qabtay Al-Shabaab meesha ugu amni roon wey.
Gudoomiye, waxaa jira dilal loo geysto xilliyadii habeenkii dadka rayidka ah. Ma jiraan cid aad usoo qabateen dilalkaasi?
Haa, way jiraan. Askar isku khaldantay dhexdeed baa hameen saddexaad shil ka dhacay, nin baa ku dhintay. Ninkaas ninkii dilay oo waan haynaa, waa xiran yahay, maxkamaddaana la horgeeyay.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jira magaalada tani Kismaayo howlgallo ciidamada ay ku burburinayeen goobaha sharci la'aanta ee ka dhisan afaafka hore ama hareeraha laamiga. Halkay nii marayaan howlahaas?
Arrintaas waa fiican tahay. Arrinta annaga magaalada oo dhan ma aha. Shaqada aan wadna waxaa weeye meeshii suuqii toonkii magaalada xirmay, maadaama uu xirmay waxaa laga maarmaan noqotay waddooyinkii la furay. Amni ahaan waa u xumaaday. Haddii caawa dandamis dab ka kaco, qof geli karaa ma jiro bini aadam. Saas awgeedba suuqna ma ahayn ee suuq 21-kan sano la sameeyey buu ahaa. Waan ka raray, suuq weynaan u raray oo awal sharciyan ahaa. Waxay marka wax kaloo aan burburin lama arko, waa bacadlaha iyo hilibka iyo qudaarta aan u raray. Wixii jiingada ahayo albaabada dhexdeeda ku jirna waa burburin. Waa intaas intaas.
Su-aasha.